A dream of most of the human beings in the world. So anyhow, we feel good, we feel proud, we feel happy being part of this society and being part of America. Yeah. Yeah.
Are you afraid?
From who? From Donald J.
Just you were talking about that.
Trump?
Yeah.
No, we don't scare from Trump and his hatred. He is the president of all Americans. More than about 80 million has voted for Trump, and Trump supposed to represent for all Americans. But he said in public, though we respect all faiths and all races, he said in public that he's the president of Jewish. He said, I am Jewish president. We respect that. If he's Jewish, only Jewish. But he's the president of all Americans, including Muslims, including Christians, including white, black, red. And as you see, he's encouraging Americans to target the immigrants. Somalia, Somalia, Somalia. They are stinking, they are garbage, they are losers, they are stealers, they are thieves. He's the leader of the most powerful nation, insulting immigrants instead of helping them housing, education, schools, creating for them jobs, helping them to become productive citizens, helping them to have their children safe and productive child care and Medicaid. And instead of acting like a leader, he's acting like a cartel. In fact, he's acting like someone who hates others. We don't hate America. We respect America. We respect the white people are great people. Our doctors are Jewish, Christians. Our schools, our teachers. So we are one family, all of us. But if he has, for example, his wife is an immigrant. I become 20 years before his wife became an immigrant. The vice president's wife is an immigrant. The criminal shooter who killed that beautiful lady in Minneapolis right now, yesterday, his wife is from Asia. So why do we are all immigrants. And we suppose to respect America and all Americans. And Columbus is beautiful, beautiful city. And we chose to come Columbus. When I came Columbus before 23 years ago, it was abandoned city. The houses were free. Take this house, $1, $2, $5. And today, look, after 23, 4 years, Somali community built it. The largest company of the chip, largest chip company, Intel, is here. Almost 7 branches of Amazon, Google, all the companies. The city is overcrowded now. We are taxpayers and we are building the city. And as you see, Columbus looks better. So why Mr. Trump is targeting us? Why he hates Somalia? Somalia. And our goal is to build a good relationship with the American government so we can have a Somali American council, so Somali Americans can help build their country, can help build it. Instead of helping Trump building schools in Somalia, building colleges. For example, the college I have graduated were built by America. Somali National University, Lafoole College of Education. Even the curriculum is American curriculum up to now. But we should help the nation is. And now you see the Trump dividing Somalia. Dividing Somalia. He said Somaliland. Somaliland, and Netanyahu is coming, Somaliland. Netanyahu, I believe he is behind in 9/11. I believe that. Maybe people do not agree with me, but I believe 9/11 was inside job. I was in New York. You can check my name, Abdurrahman Haji, on Ground Zero, New York Times. I was there helping the victims of 11. While Mr. Trump was hiding in a bunker, I was brave man. New York Times says, Haji is a brave man. I was helping the victims of 9/11. I believe there are people who claim Americans who are danger to America. We should protect America and we should not believe them, the haters. America is beautiful. We respect America. We don't hate America. We are not terrorists. We are not stealers. The big companies steal America.
The rich people steal America. We are poor community. Is Trump and his team helping us to create jobs for our community, for immigrants? No. Don't insult us, please. If you're not helping us, at least please, please stop.
Geesi geesi dhalay oo weliba waayey geesiyaal kale oo asaga siduu u dagaalamayo kale intay soo garab istaagaan la dagaalamaan. Sheekh Dabacasar mar kale waxa uu waraysi siiyey TV ka mid ah TV-yada ka howlgalo Columbus, Ohio. Saad arkaysaan, wuxuu yacni waxaa weeye u caddeynayaa, weliba still uu doonayaa inuu dadkan yacni waxaa weeye Trump uu yacni waxaa weeye miimiryada qaldan iyo falaashyada qaldan uu gebi ahaanbu yani waxaa weeye u wada geliyey, uu yani waxaa weeye intuu dhaamiyey, uu yani gebi ahaanba uu ku wada qataaray in yani waxaa weeye Soomaalida qaabkuu Trump uu sheegay aysan ahayn. Still dadku wuxuu ka dhaadhacsiinayaa Sheekh Dabacasar, uu leeyahay: "War ogaada, Soomaalida qaabka aad u malayseen maaha." Midda kale oo aniga gadana waxay tahay, Dabacasar waa ninka keliya ee maanta TV dhan intuu u imaaday waxaa weeye yani waxaa weye ku yidhaahdeen: "Waxaan doonaynaa inaan waraysi kaa qaadno." Isagoo meel iska jooga u imaadeen: "Waraysi inaan kaa qaadnaa rabnaa." "Okay, diyaar," buu dhahay, laakiin hal shardi. Maxay tahay shardiga? Shardiguu sheegtay maxay ahayd? Inuu intuu asagana cameradiisa la soo kala baxo, uu Facebook pagekiisa ilaa iyo TikTokkiisa inuu live ka soo galaa, uu yidhaahdaa: "Halkaas iyo halkan waa isku xiriirsanayaa, kadibna waxaan soo gelayaa live oo weliba waraysiga iga qaadaysaan oo dhammaantiiba waxaan doonayaa inaan halkaa wada mariyo oo Soomaalidan aan idhaahdo hal ii duubo liveka isaga ah." Dadkii duubay waa ka muuqaalka isaga halka hadda muuqaalka idin soo saara ka mid yani waxaa ka mid ah dadkii livekiisa daawanaya ani ku jira Facebookiisa. Haddaad daawanayso, waxaa laga yaabaa inaad si fiican u dhuuxdo warkiisa. Ani muuqaalka hala haddaan ka soo qaato waxay tahay keliya inuu ninkan asagaa nin geesi uu yahay, geesi geesi dhalay oo weliba waaye geesiyaal kale oo garabkiisa ka soo muuqdaan oo weliba yidhaahdaan: "War Dabacasaro, waxaad samaynayso waa shaqo looga baahnaa maanta culammada Soomaaliyeed kuwooda yani waxaa weye gacan ku gambadka ah, shaqo inay qabtaan looga baahnaa. Shaqo waxaad qabanaysaa kuwa maanta xildhibaanada isku sheegayo ee Maraykanka guryaha ku gambanayo shaqo inay qabtaan looga baahnaa. Kuwa looga baahnaa maanta yani waxaa weye safiirro ah ee dalka Maraykanka ku sugan oo weliba dowladaha Soomaaliya yani waxaa weeye ka socdaan, shaqahii yani loogu talagalay inay qabtaan ayaad qabanaysaa maanta." Waa geesi geesi dhalay weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajar siiyo. Aniga geesinimadkiisa waxa weye aad bay ii anfacday. Waa nin aan qarsanayn. Horta wax la yidhahda munaafaqad ma yaqaano Sheekh Dabacasar. Muuqaal horeon ka sameeyin waan ku sheegay. Sheekh Dabacasar wuxuu yaqaanaa wax la yidhahdo ani munaafaqad ma kasaayo, waana runtii. Dabacasar maanta hadduu ku arko adigu inaad ficil tuugnimo ah mise fawaaxishka ah ku dhacsado ku arko, runtuu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay: "Walaale, kan iyo kan iyo kan baad ku dhacday, waana wax yacni dembi ah, dunuubtaasa ku dhacday," ku leeyahay. Runtuu kuu sheegayaa, lama gambada sidiisabu. Midda kale, aragtiyaha isaga uu aaminsan yahay iyo mowqifka isaga markaas yani waxaa weeye doodska uu aaminsan yahay nin qarsada maaha, bannaankuu keensadaa. Wuxuu ku leeyahay: "Kadaa iyo kadaa iyo kadaa ayaatiin." Macnaha hadda wuxuu gaalada ka dhaadhicinaya, uu leeyahay: "Ogaada, annaga dad xun ma nihin, waxna naga sheegaya waa been. Trump wuxuu naga sheegaya waxba kama jiro. Trump wuxuu naga sheegaya waxay tahay inuuna leeyahay dad xun baa tihin, laakiin ma xumin," buu leeyahay. Macnaha waa beentii. Mideeda kale, su'aal waxaa la weydiiyo, la yidhi: "Ma ka cabsanaysaa Trump?" Wuxuu taagan yahay: "No, see uga cabsanaya Trump? Maxaa uga cabsanaya Trump?" Yani qofka markuu yani cilmiga taariikhda soo akhristo, yani newska la socdo, wargeysyada yani in badan la socday, yani taariikhda xitaa wax ka yaqaano, yani waxyaabaha qaar markii maanta xitaa waxa weye uu ka hadlaayo, wuxuu ka hadlaayo garanayo, yani wuu doodi karaa. Dabacasar hadda wuxuu ku doodaya, wuxuu leeyahay: "Aniga Trump naagtuu qabo, yani maanta naagtiisa iyo weliba muxuu ahay madaxweyne ku-xigeenkiisa naagta yani waxaa weye naagahay kala qabaan asiga madaxweyne ku-xigeenkiisa, intaysan Maraykanka imaanin ka hor baa ani imaaday, before they came, yani waxaa imaaduu leeyahay. Macnaha hadda marka sabab ani ugu tilmaamo inaan illegal immigrant inaan ahay oo xaaskiisana uu yidhaahdo yani legal immigrant waay, taa qaladay ku tuulay. Macnaha waa proven point waay. Marka waxaa lagaa doonaya, walaalle, cilmiga baro oo qalinka qaado. Inta waxaa weeye ameedaha qaar, goobaha qaar intaad soo istaagto ay kugu dhici lahayd intaad soo istaagi lahayd. Dabacasar waxaan leeyahay guli gobonimo. Muuqaalkan inaad meel la gaarsiisana jeclaan lahaa. Aad u mahadsantihiin.